Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola garee, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Waxaan diiradda saari doonaa UEFA Champions League iyo xala soo ilaada Group E ilaa ay heer dabcan kooxaha soo baxeen. Ciwaankan waxaa qaadanaya AC Milan iyo sidoo kale RB Leipzig oo dhammaystiran 16 kooxood ee tartankan loo baahnay, halka Benfica sidoo kale ay kaalinta koowaad kusoo baxeen, Paris Saint-Germain labaad ay kusoo baxeen. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa Group E. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Milano San Siro ku qaabileen naadiga Salzburg. Waxay u baahnayeen guuldarro inay ka fogaadaan, laakiin Milan waxaas ma aysan fiirin, barbardhac ciyaarta ma aysan u ciyaarin, waxay ku badiyeen 4 gool 0, ayadoo Olivier Giroud ciwaanka uu qaatay, maadaama weeraryahankan way aragga laba jeer shabaq uu gaaray, caawinna uu sameeyey, halka sidoo kale Juan Messias kulankan uu soo gabagabeeyey. Saaxiibada qiimaha badan, Milan waxay kaga dhigantahay waa markii ugu horeysay usoo baxay UEFA Champions League wareegiisa 16aad tan iyo xilli ciyaareedkii 2013 2014. Sidoo kale kooxda Rossoneri waxaa le waa markii ugu horeysay, saaxiibada qiimaha badan, kooxdan 7 jeer ku guuleysa Champions League loo diiwaangeliyo laba guul oo isku xigto ama back to back win oo UEFA Champions League tan iyo October 2011. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Milaneska ciwaanada ay sameynayaan waxaa qeyb kaalin weyn ka qaatay Olivier Giroud oo noqday ciyaaryahanka ugu da-da weyn ee taariikh ahaan UEFA Champions League u suura gasha hal kulan inuu ku lug yeesho saddex gool iyo ka badan, maadaama xalayta uu jiray 36 sano iyo sidoo kale 33 maalmood. Ninkan laba goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyay. Tan iyo markii la bilaabo ururinta xogaha Opta waa markii ugu horreysay sidaas dabcan Olivier Giroud uu sameeyo ama ciyaaryahan UEFA Champions League kasoo muuqanaya da-daas uu jiro uu sameeyo. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Sandro Tonali wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da-da yar kooxda Milan u ciyaarayo, kaasoo laba kulan oo isku xigtay UEFA Champions League caawin sameeyo tan iyo markii la bilaabo diiwaangelinta xogaha Opta, maadaama uu jira 22 sano iyo 178 maalmood. Sheekooyinka intaas kuma ekee, waa markii ugu horreysay laba Milan ee usoo baxaan wareegga 16aad Champions League tan iyo xilli ciyaareedkii 2011 2012. Saa darteed marka kooxihii Milan way soo laabteen. Si gaar waxaan dhihi karnaa The Great Milan soo laabatay. Milan waa muraayadda Yurub oo kooxdan waxaa lagu yaqaana sanado badan in stagekan Champions League qaybihiisa ugu dambeeya ay soo gaarto, haddana madashii mudneed ayay usoo baxday. Isla groupka markii aan fiirnay, saaxiibada qiimabada, Chelsea iyo kaalinta kuwaad kusoo baxeen waxay laba goolaal kaga badiyeen kooxda Dinamo Zagreb. Ciyaartan Chelsea waxay u ahayd, saaxiibada qiimo badan, kulan kale oo special u ah, maadaama ay qayb ka noqdeen lix naadi oo taariikhaan u suura gashay UEFA Champions League in ay 100 kulan guuleystaan iyo ka badan. Sidoo kalena kooxda Chelsea ciyaaraankooda Denis Zakaria kulankiisa koowaad oo ciyaara shabaq ayuu gaaray. Raheem Sterling asagana culays ka dejiye shabaq ayuu gaaray. Kooxda Dinamo Kiev waxaa u diiwaan gashan, saaxiibada qiimaha badan, Champions League waxaa le group stagekiisa marka ay ciyaarayaan meel ka baxsan garoonkooda joogaan tan iyo waxaa leeyahay September 1999 ilaa iminka marnaba shabaqooda maysan ilaashan kooxda Croatianka ah. Markaasna waxay dabcan barbadha 0-0 la galeen kooxda Manchester United. Macalin Graham Potter waxaa leeyahay haatan wuxuu haystaa sifo ku qaadi kara Champions League, sababta macalinkan shanta kulan uu kooxda Chelsea hogaamiyey wax guuldaraama uusan la kulmin. Macalinkii ugu dambeeya Chelsea ku cusbaay oo shantiisa kulan ee ugu horeysa guuldaro ka fogaada waa Roberto Di Matteo oo xilli ciyaareedkii 2011 2012 Chelsea u qaaday Champions League. Haddaba Potter kooxda Blues koobka ma u qaadi doona? Waa su-aasha meesha taagan, waqtigan u dayn doonaa. Dhinaca kaleetana Chelsea 13 dhibcood ay kusoo baxeen, Milan 10 dhibcood ay la imaadeen, labaadii kusoo baxeen. Salzburg lix dhibcood waxay aadeen Europa League, Dinamo Zagrebna gurigooda aadeen. Dhinaca kale, daawadayaasha, markii aan fiirino groupka lagu magacaabo F oo asagana dabcan businesskiisa qabyo ahay, waxaa soo baxeen kooxda Jarmalka RB Leipzig oo dabcan intee boqdeen dhankaasi Shakhtar kaga soo badiyeen 4 gool 0. Ciyaartan Andre Silva iyo sokale Dominic Szoboszlai iyo Christopher Nkunku dhammaan xidigaha kooxda RB Leipzig kaalintooda qaateen. Naadigan Jarmalka waa on fire. Haddana dabcan waxaa loo diiwaan geliyay markii ugu horreysay taariikh ahaan afar kulan oo isku xigta Champions League inay guuleystaan. Waa dabcan taariikh ahaan weligood ma sameyn, hadda ayay sameeyeen. Sidoo kalena kooxdan waxaa le afarta season ee ugu dambeysay Champions League kasoo muuqanayaan waxaa u suuragelayso in dabcan ay u gudbaan saddex ka mid ah wareegga 16aad ama qeybaha bugbaxda ayay gaarayaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Real Madrid oo gruupkan kaalinta koowaad kaga soo baxeen 13 dhibcood la imaadeen. Leipzig waxay la imaadeen 12 dhibcood, halka Shakhtar Donetsk ay la imaadeen sida u diiwaan gashan dabcan lix dhibcood, Europa League aadeen. Madrid waxay ku baashaareen kooxda Celtic oo ay kaga badiyeen 5 gool iyo 1. Ciyaar dabcan Luka Modric iyo Sokol Rodrygo Goes bilowga hore goolkulaadle shabaq ku hubsadeen. Thibaut Courtois goolkulaad celiye, Marco Asensio, Vinicius iyo Fede Valverde ciyaarta ay soo gabagabeeyeen. Real Madrid oo koobka difaacanaysan maalinta Isniinta ay ogaan doontaa cidda ay ku aadi doonta ama kooxaha kaalimaha labaad kusoo baxeen. Ciyaartan ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay Luka Modric oo jiray 37 sano iyo 54 maalmood. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da-da weyn ee kulan ka tirsan UEFA Champions League intuu hore qabsada ama goolkulaad shabaq kuubsaday, wuxuuna darajadan kala wareegay Burak Yilmaz.
Weeraryahanka dabcan Turkiga ah oo uu ciyaaray kooxda Lille kana dhaliyay goolkulaad kooxda Chelsea Maarso 2022. Markaasna wuxuu jira Burak Yilmaz sida uu diiwaanka 36 sano iyo 244 maalmood. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Rodrygo Goes. Waxaa leeyahay Champions League wuxuu ka dhaliyay 13 gool asigoo ciyaaray 33 kulan, laakiin waxaa le dhammaan tartamada kala duwan tartankan uu ka jecel yahay, oo waxaa le dhammaan tartamada kala duwan kale markii laisugu daro goolashiisa wuxuu dhaliyay 12 gool 92 kulan oo ciyaar, laakiin Champions League kaliya markii laga hadlana 13 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kale Thibaut Courtois waxaa leeyahay 10-kii gool kulaad ugu dambeysay ninkan uu wajahay shan ka mid uu badbaadiyay sida haatan u diiwaan gashan, iyadoo xisaabta aan lagu darin goolkulaadka ama rigorooyinka caadiga ee ciyaaraha laisku kala saaro. Fede Valverde haatan waxaa uu diiwaan gashay shan gool wuxuu ka dhashay outside the box, xerada ganaaxa, dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan. Ciyaartooyda ka ciyaaraan top 5 leagueska Yurub asigaa ugu saameyn badan, waxaa kusoo xigaan Messi iyo ninka lagu magacaabo Kamada oo min afar gool bannaan ka dhaliyeen. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Carlo Ancelotti asigan ciwaan weyn uu sameynaa, sababta wuxuu barbareeyay Sir Alex Ferguson oo taariikhaan ah macalinka ugu guulaha badan Champions League, kaasoo 102 kulan guuleystay. Sidaa darteed marka Ancelotti marba hadduu Ferguson soo qabto uu dhaafi doonaa, maadaama tartanka uu baaqi ku yahay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Champions League dabcan kulamadii xalay la ciyaaray kooxaha kale way soo baxeen, laakiin sheeko xiiso badan waxay ka jirtaa oo aan aadaynaa gruupka loo yaqaano dabcan Group G. Manchester City waxay ka badiyeen kooxda Sevilla 3 gool iyo 1, inkastoo Rafa Mir uu dabcan shabaqa City gaaray kubadda caawinteeda lahaa Isco. Markii la isku soo laabtay ciwaanka waxaa qaatay wiilka lagu magacaabo Rico Lewis oo shabaqa gaaray. Kevin De Bruyne asigana bedel kusoo galay, kubad qurux badan wuxuu siiyey Julian Alvarez. Alvarez isagana dabcan wuxuu isku bedela caawiye oo Riyad Mahrez ayuu gool siiyey. Haddaba wiilka lagu magacaabo Rico Lewis wuxuu noqday taariikhda ciyaarahanka ugu da'da yar ee kulan Champions League inta lagu soo bilaabo shaxda koowaad soo galo shabaqa gaaro. Xalay wuxuu jira 17 sano 346 maalmood. Wuxuu rikoorkan kala wariyay Karim Benzema oo hadda ka hor isagoo u ciyaaray kooxda Olympique Lyon sanadii 2005-tii kana hortay kooxda Rosenborg shabaqooda gaaro iskoor kala wareegay Benzema. Xilligaas wuxuu jiray dabcan 17 sano 352 maalmood. Manchester City groupkan waxay kaga soo baxeen kaalinta koowaad, sababtoo Borussia Dortmund iyo Copenhagen waxay u kala tageen barbardhac 1-1. City 14 dhibcood la imaadeen, Dortmund 9 dhibcood kaalinta labaad ay kusoo baxeen, Sevilla 5 dhibcood Europa League aadeen, Copenhagen gurigooda ayaa loo diray. Markii aan fiirino xogaha kulankan, dabcan waxaa qayb ka ah Julian Alvarez wuxuu noqday ciyaaryahanka Argentineska ugu da'da yar ee Champions League kasoo muuqda oo dabcan hal kulan saddex gool ku lug yeesho, maadaama xalayta uu jira 22 sano 275 maalmood. Wuxuuna iskoorkan kala wareegay Lionel Messi oo FC Bayern Munich ka hortagay Abriil 2009, saddex gool kulankaas ku lug yeeshay. Markaasna Messi wuxuu jiray 21 sano 288 maalmood. Messina iskoorkaas markuu sameynay hogaanka Guardiola ku sameeyey, Alvarezna haatan hogaanka Guardiola ku sameeyey. Kevin De Bruyne oo caawinan caadi ahayn sameyn waxaa leeyahay 41 kulan uu sanadkan 2022 ciyaaray kooxda Manchester City wuxuu ku lug yeeshay 40 gool, 24 caawin uu sameeyey iyo 16 gool uu shabaqa gaarsiiyey. Dhammaan ciyaartooyda EPL ka ciyaarana asigaa sanadkan 2022 ugu saameyn badan laga soo bilaabo Janaayo ilaa iminka. Waxaa kusoo xigay Harry Kane oo 38 gool ku lug yeeshay, Maxamed Saalax 32 gool ku lug yeeshay, Heung-min Son wuxuu ku lug yeeshay 27 gool, James Maddison wuxuu ku lug yeeshay 25 gool. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka Champions League haddii aan sii wadno, Group H ayaan soo qaadanaynaa, iyadoo si dramatic ee kooxda Benfica kaalinta kood ula wareegtay, iyadoo kooxda Paris Saint-Germain intee booqdeen naadiga Juventus kaga soo badiyeen 2 gool iyo 1. Ciyaartan Kylian Mbappe u dhiibay hogaanka kooxda Paris Saint-Germain, laakiin markii la fiiriyo Juventus waxaa kusoo celiyay kulanka Leonardo Bonucci oo shabaqa gaaray goolkiisa ugu horeeya Champions League ka dhaliyo tan iyo sanadii 2016. Ugu dambeyntiina ciyaaraanka lagu magacaabo Nuno Mendes oo kulankan soo galay ayaa go'aamiyey goolkiisa ugu horeeya competitionkan shabaqa gaarsiiyey. Waxaa ciwaanka qaatay Kylian Mbappe oo xalayta jira 23 sano 317 maalmood. Wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu da'da yar ee Champions League 40 gool ka dhaliyo. Wuxuu darajadan kala wareegay Messi oo uu dabcan ka yaryahay 187 maalmood. Waxaa laga hadlaa Messi xilliguu iskoorka sameynayay iyo xalayta iskoorku kala wareegay Kylian Mbappe, waxaa u dhexeeya farqi ee 187 maalmood inuu yaryahay ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe, laakiin ay ka sameeyeen min 23 sano ay jireen markay 40 gool Champions League gaarayeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Benfica waxay booqdeen naadiga Maccabi Haifa, waxay kaga soo badiyeen 6 gool iyo 1. Weliba waxaa la yaab ahayd dabcan 20-ka daqiiqa ugu dambeysa kooxdan ama qaybihii ugu dambeeyay ayaa waxay la imaadeen goolal waali ah. Goolkii ugu dambeeyay xilliga dhimashada shabaqa gaarsiine João Mário ayaa xaqiijiyay Benfica inay kusoo baxeen kaalinta koowaad. Benfica waa markii ugu horeysay taariikhahan Champions League ee dabcan 14 dhibcood la imaadaan, best formkooda ama best returnkooda ugu wanaagsan waaye.
14 dhibcood ayaga iyo Paris Saint-Germain way ka sameyn yihiin. Waxay kaloo ka sameyn yihiin goolasha la dhaliyay. Benfica waxay dhaliyeen 16 gool, Paris Saint-Germain waxay dhasheen 16 gool. Min 7 goola shabaqooda la gaarsiiyey, min 9 goola banaanka u taal, min 14 dhibcood ay leeyihiin. Laakiin sharciyada iyo UEFA Champions League yaallo waxaa qaybka markii dhinaca isku mid laga noqdo, xitaa kulamada ciyaaran labadan kooxood lagu kala saari lahaa waa isku mid, barbardhac ayay galeen. Waxaa lagu kala saaraa markaasita koox kasta maxay away kusoo dhalisa banaanka meel ka baxsan garoonkeeda. Saa darteed marka Benfica waxay kusoo dhaliyeen banaanka, sida uu diiwaan gashan saaxiibada qiimaha badan, 9 gool shabaqa dabcan kusoo gaarsiiyeen, halka Paris Saint-Germain ayagana 6 gool shabaq kusoo dhaliyeen. Saa darteed marka sidaas ay kaalinta koowaad ugu soo baxeen Benfica, halka Parisna ay kaalinta labaad u dhaceen. Dhinaca kaleetana Juventus laga badiyay kaalin saddexaad ay ku dhamaysteen. Ayagii Maccabi Haifa waa isku dhibcamin 3 dhibcood, laakiin Juventus waxay aadeen dhankaas iyo Europa League sida haatan la xaqiijiyay, maadaama Juventus lagu leeyahay farqi -4 ah, kooxda Maccabi Haifa lagu leeyahay 14 gool. Bal markaana soo qaadana saaxiibada qiimaha badan, Champions League yaa usoo baxay waan ka warqabnaa, laakiin sida guud waxaan fiirin doonaa kaalimaha koowaad iyo kaalimaha labaad si loogu soo kala baxay iyo isku aadka waqtiga la sameyn doona hadduu Alla idmo. Sida haatan diiwaan gashan UEFA Champions League, saaxiibada qiimo badan, maalinta Isniinta nagu soo foolle ayaa la sameyn doonaa qorituurkiisa, taariikhda marka tee 7 November. Sidoo kalena xilliga Geeska Afrika isku aadka waxaa la sameyn doonaa 2da duhurnimo ayaa la sameyn doonaa. Xilliga bartamaha Yurub markaas wuxuu yahay 6da ama waa dabcan 12ka duhurnimo. Xilliga UK na markaas waxay tahay 11ka barqanimo oo subaxda ayay joogaan. Dhankaasi Nyon oo xarunta Switzerland ayaa lagu sameyn doonaa, oo guriga ugu weyn UEFA ku yaalo, isku aadka Champions League. Saa darteed markii aan fiirino kooxaha kusoo baxeen kaalimaha koowaad waa Bayern, Benfica, Chelsea, Manchester City, Napoli, Porto, Real Madrid iyo Spurs. Labaad waxaa kusoo baxeen Club Brugge, sidoo kale marka la fiirsho Borussia Dortmund, Eintracht Frankfurt, Inter Milan, sidoo kale Leipzig, Liverpool, Milan iyo Paris Saint-Germain ay kusoo baxeen dabcan kaalimaha labaad. Ogaada sharciga yaal waxay tahay laba kooxood oo isku dal ah iskuma aadayaan, laakiin markii laga gudbo wareegga 16aad laba kooxood oo isku dala way isku aadi karaan. Sidoo kalena wareegga 16aad Champions League laba lug ayaa la ciyaari doonaa hadduu Alla idmo. Waxaana laisku soo laaban doonaa tartankan 14ka Febraayo ayaa laisku soo laaban doonaa sanadka dambe 2022. Dhinaca kaletana Champions League sanadkan finalkiis waxaa martigelin doonta magaalada caanka Istanbul. Sidoo kaletana waxaa la ciyaari doonaa 10ka Juun 2023 ayaa la ciyaari doonaa. Ataturk Olympic Stadium baa lagu ciyaara, waana garoon caane kaasoo loo xasuusta Liverpool markii ay comeback ku sameysay AC Milan sanadkii 2005-tii. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.